Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ballan male, sideedana ila meeraysa kama dhammaato. Siyaasiyiinta mucaaradka ayay ballansanaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh berri oo Arbaco ah, 13-ka bishan 2025. Waxaa lagu ballansanaa berri inuu madaxweynuhu ka laabto doorashada aan wada ogolka ahayn, guddiga doorashoon wada ogolka ahayn iyo wax kabeddelka dastuurka oo aan wada ogol ahayn. Waxaa la sugayey sida uu ballan qaaday 10-kii bishan inuu ka noqon doono berri doorasho wada ogol ah iyo guddi doorasho oo loo dhan yahayna la samayn doono. Laakiin maanta ayuu ka soo muuqday warbaahinta Madaxweyne Xasan Sheekh oo kaarka codbixinta doorashadii u watay isagoo qaadanaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan isbeddelkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid. Madaxweynaha waxaa ka dhaadhacsan dadka Soomaaliyeed ama siyaasiyiinta waxay ka baqaynayaan inuu dalku burburo, sidaa darteed adiga waxaa rabtay kuu samaynayaan. Siyaasiyiintan dalkay jecel yihiin, dowladnimaday rabaan, isku haynta shacabkay doonayaan, xabad ka dhacda magaalada Muqdisho kama bixi karaan. Sidaa darteed wuxuu aaminsan yahay in loo day doono oo la dhihi doono madaxweyne intuu dalka burburi lahaa adigu iska joog. Wax aan jirin ayuu iska dhaadhiciyay. Cid aqbalaysa in uu Xasan Sheekh muddo xileedkiisoo dhammaaday uu sifo sharci darro ah ama doorasho kuba shubasho ah uu ku joogo madaxtooyada Villa Soomaaliya ma jirto. Awood uu dad ku qasbana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma laha. Dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda deganaa ee silaca iyo dhibaatada cadaalad darrada u adkaysanayay, haddii maanta la yidhahdo Xasan Sheikha doorashadii ku shubtay, xaalkeedu sidoo noqon doonaa? Maxaa la gudboon siyaasiyiinta mucaaradka? Qodobada iyo qodobo kaloo xiise leh ayaad ku daawan doontaan barnaamijka hadduu Alla idmo. Waxaad iga daawanaysaa YouTube-kayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo, waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, waa YouTube dul istaaga macluumaadyada taagan. Si aad ula socoto barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto. Waa dhaxalka keliya oon kugu leeyahay, waa YouTube-kan Cabdullaahi Balwaan. Haddii aad horey subscribe u saaratayna mahadsanid. La joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kanna aad ayaan kaaga mahadcelinaya. Kusoo dhawow barnaamijkii oo faahfaahsan. Indha adayga kooxda Damujidiid waxaan u dhigo wallahi waa garan waaye. Madaxweyne Xasan Sheekh xisbigiisa waxaa la yidhahdaa Cadaalad iyo Wadajir, dhaqankiisuna waa dhaqanka aan wada aragnay. Cadaalad iyo Wadajir iyo dhaqanka noocaan ah wax aqliga gelaya haba yaraatee maaha. Waxaan aragnay muuqaal Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay waxaan u taagannahay in aynu dadka u gargaarno. Bal gargaarka uu Xasan Sheekh sheegayo iyo shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay waan u gargaaraynaa, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa shacabkee shacabka loo naxariisanayo oo loo gargaarayo? Shacabkii Jubbaland deganaa waxaa laga dhigay qof iyo dhiig. Dad badan oo shacaba ayaa lagu laayay gobolka Gedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aana sababta iskale. Magaaladii Muqdisho dhibaatada iyo weliba boobka qayla dhaanta ka socotana markhaatiyeenu ka nahay. Marka madaxweynuhu yaa waaye dadka aad leedahay cadaalad baan u samaynayaayo waxaan u adeegayaa ummadda Soomaaliyeed, dowladdeeduna taasay u taagan tahay.
Waxaan garab siin doonaa kuwa xaqoodu maqan yahay, kuwa dulmiga haysto, kuwa codkoodu gaabtay ee u baahan in codkooda kor loogu qaado ayaan maxaan ku rahdaa codkooda kor u qaadi doonaa oo aan baahi doonaa haddii Alla yidhaah inta mees joogno. Waxaan diiradda si xoog leh u saari doonaa cid kasta oo tirsanaysa inay dulman tahay ayaan saari doonaa inaan garab istaagno, codkeennana aan maxaan ku ugu hiilino, qadiyadoodana aan fagaaraha aan dhex geyno, kana hadalno, una muxuu ahay dadaalno intii karaankeenna ah in xanuunka iyo dhibaatooyinkaas dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed duruufo adag soo mareen.
Madaxweynuhu shacabka aad leedahay waa u gargaaraa, kolley shacabka Soomaaliyeed ma ahane, armay yihiin shacabka Etoobiya? Waa yaab, dad aad u gargaaraysa iska daaya, dadkii Muqdisho deganaa ee kuugu dhowaa ayaa qaati bilaahi kaa taagan. Cadaalad darro. Xisbigaagina waxaad ula magac baxday Cadaalad iyo Wadajir, dadkiina waa kaa ooyayaan.
Markaad khudbaynaysana waxaad moodaa dadka aad la hadlayso inay yihiin dad majnuuna oo waalan oo caafimaad qabin baad moodaaba dadka aad u khudbaynayso. War shacabka Soomaaliyeed way ka aqli badan yihiin. War waa kula yaaban yihiin. Hadalkaaga iyo ficilkaagu isma laha. Dadka aad madaxweynaha u tahay dhibaatadan ayaa haysata.
Xasan waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahi ah, dalkii iska daayaan ku hori, Ilaahay baan ku dhaarta, hooyadiis ama qabriga aabbihiis hadduu lacag ku helo wuu gadanhayaa. Xasan dal xaraasho maahana, waa diin xaraasho, waa dal xaraasho, waa dad xaraashe. Xasan waddanka ha laga qabto, war waddanka Xasan ha laga qabto.
Laakiin aniga inaan guri cariish deganaado iyo guri jingada inaan dhisto iyo guri saddex dabaqa, afar dabaqa inaan dhisto anay ii gaarta.
Marka shacabka dhabta ah oo aad madaxweyne u tahay noloshaa iyo dhibaatadaasi ku nool yihiin. Yeelkadeede, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee Muqdisho jooga waxaadba moodaa in aynan weli madaxweynaha baran. Waa madasha samata bixinta mucaaradka Muqdisho. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra'iisul wasaareyaal ay ka mid yihiin Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Maxamed Xuseen Rooble, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaadba moodaa inay Xasan Sheekh Maxamuud ku siran yihiin. Waa u yeeraa, kulanuu la qaataa, ballanuu u dhigaa, dhabarkuu ka jibiyaa. Ballantii ugu dambaysa waxay ahayd 10-kii bishan, 2 maalmood ay siiyeen. Labadii maalmood waxaa laga sugayey in maalinta berri 13-ka bishan sideedaad inuu mucaaradka hordhigo inuu ka noqday doorashadii aan wada ogolka ahayn. Doorashada nuuc walbay noqoto waa in ay noqotaa wada ogol. Mucaaradku waxay sugayeen berri inuu madaxweynuhu ka laabto doorashada jeebkiisa uu ka samaystay ee la yidhaahdo anigu dee waxaan ugu yeeri doonaa qof iyo qoray, maxaa yeele qof iyo cod uma jeedo. Ummadda Soomaaliyeed khaati bilaahi ka taagan yihiin, marka waa qof iyo qoray. Wixii laga celcelinayay Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiintu fursaddii ugu dambeeyey madaxweynaha ay siiyeen maanta ayuu ku ciyaaray. Wuxuu ka soo muuqday shaashadaha isagoo la leeyahay waxa uu qaatay kaarkii doorashada qof iyo cod, taasoo ka dhigan inuusan wax qiimaaba u hayn siyaasiyiinta mucaaradka. Ayagu way sharfaan, laakiin madaxweyne la sharfo madaxweynahan maaha. Ayagu waa ay dhowraanoo waxay isleeyihiin dalkan lix jecla ka haysato, waxay doonayaan in dowladnimadii aynan burburin, laakiin madaxweynuhu waa mid kusii ciyaaraya. Maantase waxay indhahooda ku arkeen siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uunan ballan lahayn. Muxuu ku fikerayaa Madaxweyne Xasan Sheekh? Wuxuu is leeyahay siyaasiyiintan mucaaradka waa kuwa dalka jecel, dowladnimada jecel, ka fakeraya dhibka imaanaya. Adigu saxoolo doon baa tahayoo ummaddan guryahooda inaad wada boobtaad doonaysaa. Berri marka xabad kuguma ridi karaan, ma ku weerari karaan, juuq ma ku dhihi karaan. Waxayna ku dhihi doonaan intuu dalkan burburi lahaa Xasan Sheekh ha iska joogo. Wallaahi beenaad isku sheegtay. Keliya ficiladaada unbaa la fiirinayay inaadan mar dambe dhihin wada hadalan ogolahay, in la yimaadaan rabaa, anigu ma diidanin wada hadal, inaadan dhihin unbaa ballantaa laguu dhigayay. Laakiin waxaad noqotay sidii lagu moodayay. Nabar aad sugaysa naxdin male. Madaxweyne Shariif iyo ra'iisul wasaareyaasha waxaan leeyahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la yidhahdaa Xasan Munaafiq. Wallaahi aflagaadiga ma aha. Munaafiqnimadana waxaa lagu yaqaanaa calaamadda ballan la'aanta. Sida aad u jeedaan, wuxuu doonayaa marka dalka in uu ilaa uu ka baabi'iyo uu doorashadan 8-da bilood ee soo socota uu dadka ila meerayso ku wareeriyo. Wuxuu doonayaa in dadka Soomaaliyeed ee wadajirka hadda ah ay ku kala tagaan. Wuxuu doonayaa in maamullo maqaar saara oo aan wada ogol ahayn uu ka kala dhiso maamullo dhisan dhexdooda intay arrintu ballaaran lahayd. Kulley xalay waa tashateen siyaasiyiinta mucaaradka, guriga Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore, ayaad ku kulanteen. Madaxweyne Farmaajo ka qaybgelaya xagga telefonka, siyaasiyiinta madaxda Jubbaland iyo Puntlandna sidoo kale telefonka ay uga qaybgelayeen. Wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuudna waad aragteen, go'aanana waa laydinka sugayaayo. Shacab weynaha ku xiran YouTube-kayga Cabdullaahi Balwaan waxaan leeyahay, odagu maanta waa isqaawiyey Xasan Sheekh, laakiin halka ay la gasho ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Isha ku hay wixii soo kordha janalkan YouTube-ka Cabdullaahi Balwaan. Akhbaaraadka ugu dambeeya ayaan mid mid u dul istaagi doonaa insha Allah. Waa inoo ballan barnaamijyada soo socda inaad ku aragto macluumaadyo kaa yaabin doona oo Xasan Gurgurta quseeya. Nabadgelyo.